Dhulkaagana la sheegan maayo, intaan la yimiday la sheegan maayo. Jabuuti waa Jabuuti horta waaba iyo Saylac waa xuduntii Ciise. Saylacna iyadaa Jabuuti samaysa, way ka da'weyntay Saylac Jabuuti, ma garatay? Marka ninkii laba u hadhay, runtuna runteeday tegi. Waxayna moodayaan hadduu dagaal dhaco inay Jabuuti ku raaxaysayaanu maxay dowladii ka celinayso. Aabo, dowladii dadku way kala badan yihiin, aan kuu sheegay, dowladdu waa afar qof, dadkuna waa intaayo malyan. Jabuutina boqolkiiba 90% waa Jabuuti, 10 baa waxa 90% waa Ciise weyne, 10 baa waxa kaloo dhan ah.
Waraabaley bay iyay dowladdu ka celin lahayd, maxaa la dhaca farti.
Waxa kaloo dhan ee ajanabi ciday doonay haataanba 10 baad ka tihiin siilkoodii wase. 10-kaana wallaahi bilaahida horta labadaa reer waa ina laga safeeyaa. Labadaa reer waa la safayn, siina joogi maayaan, iyagay ka badbadatay. Baasaboorkan markay ku tagaan qurbaha ay hadday imikana nagu soo kala qabanayaan, gaashaanka iyo waranka ku xariiran ku dhegsanaabo odayga ku yaala maxay ahayd ku yaala Cali kala geeya ku yaala baaleega hortiisa ayaa aabo maxay ahayd iyo astaantiisa yahay, astaantiisa waana astaan Ciise, waana astaan Ciise eh, astaan guruf gaaruf dee maaha, ma garateen? Markaas ilma adeerayaal, wallaahi annaga xalfad maba rabnaba, yayba dhicinba, maba rabnaba annagu xalfad. Xalfadi waaba hoosaasiinteeda ee maba rabno. Buuggayagana ay moodayaan maanta buuggan xeer Ciise ay moodayaan wax maanta yimiday beesha Ciise dhulka wadwada ay moodayaana. Adeer maxayd markuu Ciise labada nin ahaabaa xeerkan la sameeyey, yaa 1000 sana in ka badan buu Ciise isku soo xakumayey. Maxay qalbiyadana lagu haystay mana qormeynayn. Oday kastina inankiisa sida maxay qur-aanka qofku biniaadamka u xafido u xafidsiin jiray xeerka. Berri kolkuu nin soo fadhiista maxay garka qaato, golayaasha soo fadhiista noqdo, suu maxay qayb uga qaato ayuu xafidsiinaya, ma garateen? Guruuf gaaruf iyo samaroon iyo cidda dhashayna kamana soo qayb galaan, inay kasoo qayb galaan bay moodeen.
City, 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 hey,
Marka annagu haddaan beesha Ciise nahay, amba ha dhaco amba yayna dhicin, gogoli may jirtaa iyo maxay may jirtaa iyo annaga shaqadeed miyaaba la teginba, yaaba la tegin. Annagu dagaal baan haddaan Ciise nahay diyaar u nahay, waanan iska safaynaynaa ilaa aan maxay ahayday kaastarada nagu wala hoos jiree. Yaa maanta sidaa dirxiga saa u wala munaanqinaya ilaa aan buufino oo fayriiska waa fayriis weeyaan, reeraha xuni waa fayriis, ilaa aan iska buufino wallaahi inaynay dhulkayga ka ceeshay, kama ceeshi doonaan. Jiinkad jiinkad baan u qaadaynaa, jiinkad jiinkad guryahoogana intaan gubneen basanbaas ka dhigno ayaan kolka dambana daar nin Ciise ah ka dhisan booska day kostay kuleeyihiin dhulkayaga. Horta waaban gubaynaaba, baab iyo balaayay gashaan maa intaan gubno ayay inamadayada ku daasho daashoonayaan inay dhisanayaan siilkii hooyadii wase. Wallaahi waad arki doontiin horta ta ka dhacda, ta ka dhacda dib dambena hadday dib dambe maxaa nagu watay hadday odhan waayaan, maxaa kelmadaha nagu watay inaan xeerkooga iyo maxayda aan maxayda iyo danahooga aan ka soo dhex toosnay, maxaa nagu watay haddaad taariikh bay noqon berigii reeraha ay xeerka Ciise isku qaadeen wixii ka gaadhay haddii nili odhan waayo waad arki doontiin. Waan iga galay muuda hadlayn maadeerayaal.
CTA, mid baan kuu sheegay, dadkan wadnaha inay kaa dhamayn, meel bay iska leeyihiin, meel bay degaan, annaga Ciisuhuna meel buu degaa. Wax isku filan ma waa jacayl xaasid, xafladda yare tamaashaalisun bay kaa xaasidayaan. Intaana waa iska soo dhammaan insha Allah. Wixii adiga farxadaada ka xuna xaggooga ha u laabatay insha Allah. May maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlaya, waan ku maqlaya.
Waa kaa in adeer, dadkan waa ha isqiijinina, waxani adigu bay ku hadlahayaan, nin la hadlahayon baa sharaf leh oo horumaray.
May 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 may, horta annagu annagu Ciise haddaan nahay dad maanta yimid maanta dhul doonaya ma nihin.
Maad arkaysaa meel kastay joogaan hoos
Annaga waana la yaqaanaa adduunka, gaalaana taqaano oo islaam baana yaqaano oo cid kasta carab iyo canjab baana taqaano.
waanana yaqaanaa, waana yaqaanaa.
Annaga Ciise hadda dad taariikhala baana nahay, ma garatay?
Axmed eeg waxay adu halka Cali Gubaney har maxay city adu halka Cali Galageeye kasoo dhigatay ilamaa Saylac, ninkii maxaa ahaadan Wacays baan soo dida iyagu Axmed Gura bay iyo moodeen ninkaana nin
Shaashada qaraaca ilma adeerayaal, shaashada qaraaca.
Axmed Gure nin Ciisaa buu ahaa walaal.
baa.
Axmed Gure nin Ciisoo xarluu ahaa.
Halkee buugga Futuuxul Xabash halkuu jiraa Gadabursi?
Waa beentooda, wax Ciise leeyahay unbay sheegtaan, waxan dadku taariikhay leeyihiin.
Iimaan buu hayo.
Maya, maaha inaadan horta mid dhegaysta.
Waa xabash, waa xabash weeyaan.
Dhulkayagana lagu noolaan maayo, dhulkayagana inta lagu noolaado adigana lagu caayi maayo dee. In nala caayo dhulkayagana nagu noolaado, wallahi waa kaafiya kala dheeri, waa kaafiya kala dheeri. Dhulkayagana in lagu ceesho, annagana ina la caayo oo TikToka makumaasadahoogii iyo maxay ahayd dhilooyinkoogu naga caayaan, no, ma dhaqcaysa dee. Hadday nacaayaan nin kastiba aaba dhulkiisu ka caybtami dee, dhulkooga intay tagaana ka caybtamaan, laakiin adoo dhulkooga nagu nool yahay oo iyaa lagu caayo, no, ma dhici karta dee.
Naameekas yaa waxay ku leeyihiin qolalkii qolalkay leeyihiin waa basaasin.
Dhegayso,
Maxaa la yidhi? Maxaa la yidhi?
dhegayso, naa dhegayso, dhegayso.
Xeerku ka dhacay un bay leeyihiin. Waa dad qalbiga.
Eeg, eeg, waxayaan iminka saaka Boorama yar weyn oday islaan inan idima hadhin. Miidiyahabaa lasoo wada joogsaday. Anaa ku dili jiray, anaa sida ku odhan jiray, anaa maxay ku odhan jiray, waa kuwa laka citamay. Jabuuti maxaad uga soo ceydhin laadihin kuwa jooga? Kuwa Jabuuti jooga maxaa uga soo ceydhin laadihiin oo Jabuuti dhexdeeda saa uga soo hadli laadihiin? Ma doonaa Samaroonka Ismaaciilow naga saar, naga saar, maxaad odhan laadihin? Dee deegaan kuguma lehe.
Dhegayso, dhegayso, maxaad ugu horta inantan wallahi waxsa inantu sheegtay nagar gudho alle bay tiri xabashida ma garto dhowna aan kuu sheego.
Yaa
Maxaad uga odhan laadihiin? Maxaad Jabuuti waa caasimad, Jabuuti waa caasimad.
haadee
Maaha dee, maaha dee, maaha dee maqaayadan yare afarta kootee ka xidhane ee maxay ahayday wax alle wax Ilaahay abuuro dhex yaali jirin ee falkoogyadu ka qarxaan dee. Maaha, Jabuuti waa caasimad, caafimadna cayn kastaa ku nool.
dee halka buu dee halka buu adoona isku sheegay.
Hase haatee manaaha kuu sheego, Somaliland teera xune la qaskale meeshan ka kolna futada lagu xidho calanka tawxiidka, kolna dhulka lagu joojiyo, kolna siilka lagu xidho, ma aha dee. Waxaa laga xukumaaba meeshan Jabuuti waa laga xukumaa, ma garat?
Wadabo Ciise Waraabow, waxba ma haysaan waryaada sidoodiin baad noqoteen, miidiya baad ka hadlaysa.
Halkani waa caasimad, waa caasimad, cid kasta way ku noolaan kartaa, laakiinse marka laga badbadiyo Ismaaciil lama
Ciise Waraabow, halkaa ma soo dhaafaysaan.
Wataa way iscadaysay gabadhii, way iscadaysay, maaha Ciise gabadhi.
odhanaya ayaa ku yidhi Ismaaciil. Haa, ma arkaysa? Maxaad uga soo saari lahayd?
Waataa wejigeegii runta ahabaa soo baxay.
Ma arkaysi naagtan?
Ee
Waa lagaa soo saari, waana laga soo, waa laga saari, waana lagu was.
Nayaada dhilooyin, nayaada dhilooyin, dhilooyin
weligaaba isqari, weligaaba isqari,
Ismaaciil waa inaan loo sheegay waa haystaan, looma sheegay Ismaaciil, aqalaqal baa loogu tegi.
nayaa. Nay dhegayso, idhegayso,
Ay habeen madow baa lagu wada dhex gowrici adeer.
lagu dhegaysan maayo nayaa.
idhegayso inaad dhegayso, bal hal mar idhegayso, dhegayso horta, idhegayso inaad Nimcoy. Anu naag isqaranaysa iyo naag qolo kala sheeganaysa maihi. Naag Ciisahaad sheegaysidba waan dheersan baan ahay.
Waa Ciise dayninku anaa garanaya.
Ciise yar yar anu naag Yoonis Muusaan ahay.
Goosha Jabuuti waa Ciise.
Nayaa, nayaa, naag Yoonis Muuse oo reer Ugaadhaan ahay. Hooyadii ftada ka wase oo reer kuula oo reer Cadaalaa oo bagalabaa naclaa idinku yaalla dhilooyo siilka afka farta kula wada jira.
Maya de inaad adiguna hadalladaada eeg, hadalladaada hadalla yaro xanaflaa ku jirta. Naa goosha dhegaysada inaad maa lagu soo dir,
Way dhici kartaa inay hooyadeed ku abtirsanaysana.
Ayaa gubay.
noolaa
Maxaa iyo
Waa kuwan, waa
waa lagu soo diray
Gadabursi badan oo
kuwan
anu garan maayo.
Ciise baa Jabuuti.
Qaaliya tuur naagta de, tuur de waa maxay qaali?
Ciisahan danka ka rarane, laakiinse adu hadalladaada toosi marka waxaad ku hadlaysaa
Naa gooshay.
Naa qaali, naga
Walaal
leedahay idinku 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 waxay ka dhigan tahay eeg
tuur de naagta caytamaysa.
gubanay, gabadha naga tuur, naga qasaysa, maxaa la yidhahdaayey hadalka.
marka idinku leedahay.
Naa goosha, maxaa kugu dhacay?
Qaaliyay, qaali, naga tuur gabadha caytamaysa de walaalo.
De waa adigii fiicnaa. Dee waa tii
Walaal naga tuur,
De
fiicnay, maxaa kugu dhacay?
maaha gabadhani waa
moderateerkaydi maaday
Dee maxaa la
hooyadeed bay ku
caytamaysaa
suuroonaysa?
abtirsanaysaa, hooyadeed baa Ciise oo reer Ugaadhe.
Maya, maxaa la suuroonaysid? Dee maxaa la suuroonaysid? Magaaladoodii bay kaaga mudaharaadayaan, taada kaga mudaharaad oo
De caydu waa maxay? Cayda sheegis waa maxay?
Dee maxaad u caytami,
Una ma
soo dareerin.
Adu madaa Ciisaa kamid ahay.
kuu sheega, una naya ma kuu
maxaad la
Maxaa la
sheega, meeshan
gubanaysaa walaal?
suuroonaysid?
Miyaa lagu
meeshan waxba dhex oolin, meeshan dhex
Maxaa ka dhaqankaas
Qaraaca naa goosha.
oolin maaha.
la haysan afar
Aamusee in adeer dee dadkaa ka soo horjeesanaya.
Markay runta tagtana, runta markay tagtana waa laga safay ninkii dooniya ninkii diida waa laga safay Jabuuti de. Odhe waxba yayna boogini xanuunin, yayna boogi xanuunin. Kii boog lahaayow boogta waa lagaa dawaynayaa, boogta da waa lagaaga shubayaa adeer. Kii boog lahaayow Jabuuti markay runta tagtana inaa horta lambar one laga saariyo ogow. Haye, waxaa Jabuuti iyo horta qalcad aad leedihiin Ciise meeluu ka
Yaay, mid baa kuu sheeg.
Iminka yaa kaa hor jooga?
Diyay naagaha ragga Samaran ay
degan yahayba Ilaahow meeshay cidda
Iminka
guursadaan
meeshuu Ciise ka degan yahay
ayayba xamaasadu jirtaaye,
Ciisaha waa baarasiid.
30 qoys oo Ciisihii markuu meeshuu ka degan yahay 10 qoys
ay qoyan tahaye, yaa kaa hor jooga?
oo xabaji hadday deganta waa laga saaraya anaa kule.
Hadhow ma warka afar afar gardhaa dheer. Idhagayso, idhagayso inaadeer. Hadhow ma markii afar.
waa naag waxa weeyaan Gadabursiyo, waa naag Gadabursiyo, hooyadeed
Meesha Ciise laguma caayo, laga duulinaya oo yar
Haa, maya,
bay ku
baa laga
waan ka shakiyeyba.
abtirsanaysaa,
duulinaya, Ciise laguma caayo meesha.
Idinku idinku bay tiri, eeg ha tidhaahdo annagu ha ka
Muud ka gala.
Na maxaa dhacay?
tagdo, annagu maxaa saa u yeelnahay, way
Maxaa dhacay?
Anigu markaan soo
dhici kartaa.
hooyadeed bay ku
galay, walaalayaal, balyar suga. Anigu
Dilooyinkan wada
abtirsanaysaa gabadhani, maaha
markaan soo galay,
boogaha leh ee wada
Ciise.
naabal suga.
Way gubanaysaaba Ciisaha
xanuunsane.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum walaala,
markaa qadiyadiisa lasoo hadal qaado.
Wacalaykum asalaam.
salaamu calaykum.
Qofka gubanaya waa qof
Anigu mar dhoweyd waan soo galay, naagtan see u hadlaysa, hadalkaygan ka dhex dhadhamiyey inay Gadabursi tahay. Sideed idinku u
Kursi maaha, waa
Ciisaa dhalay, hooyadeed bay ku
fahmi weydeen,
Ciise.
abtirsanaysaa.
walaalayaal?
Daaya, daayana waa Ciise.
See u fahmi weydeen?
Salaamu calaykum.
Maya, anu waxaan lahaa un eeg dadka ninba hadalka
Ayaa tuuray?
Muudka galaba.
sibuu yidhaa moogta. Wacalaykum asalaam.
Na maxaa tuuray? Maxaa tuuray?
May, naagtan toos
Naa
Naa gabadha waa gabadha waa Ciise.
bay u sheegaysa sheekada.
qaaliyey, qaaliyey, waxa weeyaan dee dadka nacaayaya maxaan u haysanaynaa?
Maxaa tuuray daynanta? Maxaa u tuurteen?
Ma anaa tuuray dheh
Huuna
Ciisaha ka gubanaya qadiyadiisa.
unaqaali.
waagaa la tuuray huno.
Qaali.
Wallaahi nafta iga baxaysa aniga intaad dib qaadanaysiin.
Maa la ismaqlaa bal aamusa bal. Uuna dadka Ciise weeyaan waan garanaya, laakiin inay Ciise inay nacaydo maaha hadda, waa khalad waxaas.
Dee
Inay
Waxaa jira
walaal
Ciise tahay laakiin inantoona waan garanaya.
Ciise, waxaa
iyaba Ciise oo caayaysa.
Way kuu sheeganaysaa, Ciise way kuu sheeganaysaa malaha.
jira waxaa
Waana kudoon.
Laakiin Ciise inaa la caayo maya hinde. Qadiyad baan ka hadlaynaa ama qadiyadaada maxaad u baadili?
hablow gabdho Ciise, gabdho hooyadood ku abtirsanayaa jira dad
Waa u xaqee. Ciise waan garanaynaa qaali.
Dhibba naguma ahayn gabadhii horta, anaga dhib naguma ahayn dee. Ee qofkana hadalkiisa ninba hadalka siba u yidhaa, nina qofka kalena si kale u qaataa, ma garatay?
ma si khaasaad u taqaanin?
Hadalkeegu iyadu de iniguda unbay ku haysee, laakiinse maxay ahayd haddana dhib male. Iminkan hadday dee la tuuray, hadday dhacday waa isku mid.
Saaxiib, iyaga laga fog markay ku jiraan samaroonku isma caayaan, isba isdul isqadariyaanoo hebla iyadaasaa laisku haya, waa la iswixeeyaa, waayba ay dadka ugu caytamayaan. Ma ahin dee saaxiib, Ciise hadday Ciise tahay Ciise amay caydiinba.
May, waxaa jira dad badan oo magacdii Ciise intay soo qaateen Ciise dhalay oo hooyadood ku abtirsanayaa jira.
Waxaan ku idhi midaa nii sheego.
Maya, way jiraane, annaga waxba nagama gelin, ma garatay?
Inaad midaa nii sheego.
Annagu danahayagaa ka weyn. Annagu iminka halka qolkan waxaan u soo furanay xalfadeennii iyo inay Ciisuhu kaga hadlaan danahooga iyo dhiirigelintooda inay kaga hadlaan iyo dhulkooga. Intaa besaa loo soo furay qolkan, ma ogtahay? Marka waa inaan intuu kaga hadallo tiis qofkii soo qabsadee si khaldan u hadlana dee bes waa in la idhaa un horta ciddaa dooniba haw, anagu xaggaa uma socdalkeeg waa sidaa weyn inaa loo sheego. Hadduu bax kale kuula soo galana waaba la iska tuuraaba, bes inaa iska dejisidunba ah, ma garatay? Marka hadla in madanaheena inagu ka hadla, naga daaya qofkii si khaldan u wadee. Waxaan ka hadlayna mawduucan ka hadlayna ka hadli waayana iska dejiya uun, laakiinse ka hadla iminka danaheena ka hadla, xalfadeennii iyo reeraha nacaayaya waxaan ka yeello iyo dhulkeenna saan uga safayn lahayn ay dib dambe, maxay ahayd intay xoolaheennana dhulkeennana laga shaqaysto iyagoo wala baahan, haddana in lagu caayo no isma qabanaysa dee. Labadaaya isma qabanayaan. Dhulkaagana waa ku noolaan kula deganaan waana ku caayi, no ma noqonayso. Waa inaan wala gurno gebigoogaba guryahooga xabad xabad loogu tago laga saaro oo ay ku noqdaan. Nin kastiba meel buu ka yimid dayda ha ku laama meeshan ay u doobinayaan, ha ku laamaan halwaana lagu iyagoo jeclayn, weliba iyagoo jeclayn baa lagu iyo kuwa la noqonayaan. Taa ka hadlayn maadeerayaan guud baan iga galayaa.
Bakiyo Booramay deegaan ku leeyihiin, Bakiyo Boorama bay tegayaan. Taariikhahani beentay tirinayaanna dee waa maad aragtay in maxay ahayday aan ka hadalnoon beenino. Axmed Guray oo kale nin xarlo Ciisuu ahaa, buugga Futuuxul Xabash buu ku qoran yahay. Iyaga meel buuggaas uu Gadabuursi kaga qoran yahay ma jirto. Qabiilo badan oo wax Soomaaliya ku qoran sida Hartiga, maxaa la yidhaahdaaye, Geri Koombe, maxay ahayday, xataa Madhibaan baa ku qoran, waxaa ku qoran Mareexaan, qabiilo badan oo Soomaaliya ku qoran. Iyaga Gadabuursi buug ay ku qoran yihiin ma jirto.
Maad akhrida buugga adigu?
Markaas Axmed Gurayna nin Ciisuu ahaa, Boorame imika taallo uga dhisanaya. Maad aragtay
Aan kuu sheego walaalo, buugga ma akhride?
warqa yaa
Buugga ma arag, ma akhride?
Buugga? Haa, buugga qayb baan akhrinay, waan akhrinay haa.
Okay, si wanaagsan. Eeg, Samaroon wax keliyaati haya uu hinaasayaa, ma fahamtay? Qofku markuu qofka kale wax ka arko uu hinaasaa, markuu qofka horumar ka arko uu hinaasaa. Keliya calan ma haysto, dowlad ma haysto, dhul ma haysto.
Way xinaaqaan waa la runteed.
Inta keliya gubaysa waa inta. Ciisena iska daa hadal dhulkiisa iyo hadalkiisii baa ictiraaf la siiyey. Waxa ay keliya ay la gubanayaan waa intaas. Magaalo ay ku faani karaan ay odhanayaan magaaladaas oon Boorama ahayn anugu ma garanaya deen waa reer Mucuudaye ku sii fogaan maayo.
Dhulba ma haystaan, dhul ma haystaan, oo reerka ugu dhul yar.
Waa fahamtay. Haddana Ciise anaka haddii aan nahay waan ka badannahay, waan isguursanaa oo waan isdhalnaa oo dhani aabbahay hooyadaba way dhaleen. Marka dee maadaama oo la isguursado dhinaca dhisaha laiskugu sii dheeraadaba may ahayn. Iyaguna intay hinaasaan ma yihiin diinta iska daayaan bay ahayd hinaasaan.
Iyagaa meel fog gaadhay, meel fog bay gaadheen. Annagu ma annagaaba caynay, waa waxbaba noolama hadhine, waxay noola hadheenba meelay jirtaa.
Ma waxa Xabashi ogolaaday, Oromo ogolaaday ee markii ictiraafka la keenay Itoobiya xeer Ciise markaan joogay waa la wada faxayay wallaah. Meesha Soomaali waxaa joogana inaad qaar aan Jabuuti ku ogoon qoladooda garanay ma xaggaas ku aragnay. Waraha ma Ciise ahayd ka qaar aan Ciise ahayn baa joogay. Waxaan Soomaali oo dhan buu ka dhexeeya inay ku farxaan un bay ahayd, inay ka hinaasaan mahayn anaga.
Yaa waxaan ku idhi midaa nii sheego.
Buugga kama xanaaqsane ee dhulkaagay sheeganayaan, dhulkaagan bay damac kaga jiraa. Waa inaad fahamto, maaha buugga.
Buugga kama xanaaqsano, laakiin dhulkan bay
Iminka dhul baa qaadanana anagu xaflad baa samaysananaa baa lagu dhahe.
dee xafladda halkeed ku samaysanaysaa? Soo Saylac maaha? Saylacdan baa lagu diiday oo annagaa iskalaa lagu yidhi.
Dee Saylac hooyadaa baa la naaga ilaahay. Hooyada baa siisay Saylac.
Buugga kama xanaaqsano, waxay ku leeyihin Boorama keen, way ogol yihiin inaad Boorama ku dhigato, laakiin Saylac lama rabo.
Dhulka kale way ogol yihiin.
Dhulkaagan baa la
Waxay ku leedahay Hargeysaha la keeno caasimada, dhulkaa kala hadh, iyagii baaba kuleba samroonkii baa kule Gadabuurki dhulka kala geeya.
Xataa Boorama inaa la keeno waan ogol lahay bay ku leeyihiin, laakiin waa Saylac waxaa la diidan yahay.
Ee Saylac unbay u diiday. Ha.
Saylac baa lagu leeyahay malihid,
Waa caadi, waa dhul uu silsiiyey de inta codad ciso
dhulkaagii baa lagugu haysta.
Afraha la soo daaye.
soo digeen bay qaateen, iska daa.
Midaan ii sheego, Ciisu iyagaa ka seexda dhulkooga. Hadday xidhaan koomeeriska ay Jabuuti ka furanayaan, ay ku dhargeen, ay ku ceesheen, iyagoo halkaa ka furtaa ayaa dhaantay oo ku commerçant imikaba aqalaan ka dhisanayna. Waa inaan commerçant ka furnay inteenaaba ee meesha ku jirta.
Naama dhegeysta.
Daawan ka furane, haba ka furane.
Yeele maqlayaa.
Aa.
Naago xafajaa nagu soo dhisinay walaashaye.
Aa.
Maxaan ku dhahday komersogeeni waxaynu waa la diiday inay wax mar horeba ka dhistaan maaragtay Saylac inay dhisaan mar horaa la diiday, door baa ka dambeeya, ma fahantay? Ciisaha marka hore waxaa looga qadiyey wax kasta, waxaa la lahaa Ciisaha iska socdo, Jabuutidiisaa ku ururo, kadibna dhulka waan qaadanayna ayaa balo lagu galay. Waxaan magadabuursi baa moodaysa naa Gadabuursi isku soo dhisin, waa Isaq baa xareere ka dambeeye oo lughayo Saylac doonaye. Soomaalidu waxay tiri, ma fahanteen, ushaada waxaa la yidhi ninaad ka adagtid baa loo dhiibtaa. Reerka waa lagu orkacsanaya hadhow toole waxaa la leeyahay markay Ciise ka qaataana annaga ka qaadayna, ma fahanteen? Markaa reerkan ha nagu soo dhisin Gadabuursi waa nothing, waxba ma aha, waa Isaaq waxa reerka ka
No, waa runtaa.
Haba qaataan, itaalkay kaaga qaadayaan, itaalkay tayadii tamarta ilay waayo.
dambeyn maadeer.
Waalaaba Ciise Itoobiya oo dhan ayaa dib ka qaadan wey.
Maya, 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 inaadeer dhegeyso city inaadeer wuxuu leeyahay idhegeysada inaadeer maaliyay dhegeyso.
Ay waxaa mamoodi iyagay ugu daranta waxaa moodinaya run.
Reerkan horta waxaa laga leeyahay gal anaa soo galay markaa dagaalka reerkan idoor weligiiba dee Ciise lamuu hadli jirin, uu ogaa Ciise.